Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub aanu ka eegi doono ka hor kulamada caawa la ciyaari doono wareega seedhamaadka koobka Champions League, xili la ciyaaray kulamadii lugta koowaad, kulanka u dhexeeyay kooxaha Bayern iyo Manchester City iyo sidoo kale kulanka u dhexeeyay kooxaha Inter Milan iyo Benfica. Haddaba caawa waxaa iska hor iman doona kooxaha Napoli iyo AC Milan iyo sidoo kale kooxda Chelsea iyo Real Madrid. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad soo booqatid baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad linkigeeda ka heli doontaa khaanada description-ka. Ugu horreynta haddaynu ku bilowno kulanka u dhexeyn doona kooxaha Real Madrid iyo Chelsea. Kulankan waxaa u dhexeyn doona labadii kooxood ee xil ciyaareedyadii ugu dambeeyey ama labadii xil ciyaareed ee ugu dambeeyey ku kala guuleystay koobka Champions League. Kooxda Real Madrid ayaa ahayd kooxdii ku guuleysatay koobka Champions League xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa ahayd kooxdii ka horeysay ama xil ciyaareedkii kan ka horreeyay ku guuleysatay koobka Champions League. Sidoo kale labadan kooxood ayaa wareegaysa dhamaadka markii saddexaad ama xil ciyaareedkii saddexaad oo xidhiidh ah iskaga hor imaan doona, kadib markay labadii xil ciyaareed ee hore iska hor yimaadeen. Sidoo kale markay labada kooxood iska hor yimaadeen labadii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay, kooxdii kooxda kala reebtay ayaa mar walba ahayd kooxdii gaadhisay finaalka koobka, sidoo kale ku guuleysanaysay ama qaadaysay koobka Champions League. Haddaba waxaan eegi doonaa kulankan iyo sidoo kale shaxaha la filaya inay kusoo galaan ciyaartoyda seegi doonta kulanka iyo fikradaha ugu muhiimsan ee kulankan. Kooxda Chelsea oo isku dayeysa inay sii xoojiso ama badbaadiso xilli ciyaareedkeeda ayaa waxay caawa booqan doontaa garoonka kooxda Real Madrid ee Santiago Bernabeu, iyagoo lugta koowaad halkaa kusoo ciyaari doona wareegaysta dhamaadka koobka Champions League. Tababaraha cusub ee kooxda Chelsea ee Frank Lampard ayaa kulankii labaad hogaamin doona kooxda Chelsea kadib markii uu kusoo laabtay kooxda. Sidoo kale kulankii ugu horeeyay ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League uu kooxda Chelsea hogaamiyo ay ka badisay kooxda Wolverhampton. Haddaba waxaa la filayaa kooxda Chelsea inay isku dayi doonto inay ka badiso ama guul ay ka gaadho kooxda Real Madrid sida ay u badbaadiso xilli ciyaareedkeeda. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa la filayaa inay dooneyso ama guul kasoo gaadhi doonto kooxda Real Madrid, maadaama kooxda Chelsea aanay ku jirin ama aanay ku jirto, maadaama kooxda Chelsea aanay soo bandhigin xil ciyaareed aad u fiican horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba waxaa la filayaa kooxda Chelsea inay isku dayi doonto ugu yaraan inay bareejo kala soo baxaan garoonka kooxda Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Intaa kabacdi, maadaama lugta dambe lagu ciyaari doono garoonka kooxda Chelsea ee Stamford Bridge. Kooxda Real Madrid ayaa wareegii 16-ka waxay soo reebtay koox kale oo ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kooxdaas oo ah kooxda Liverpool. Sidoo kale 12 bil ka hor ama xil ciyaareedka hore wareegiisa dhamaadka waxay soo reebtay kooxda Chelsea, halka ay kooxda Real Madrid isku dayi doonto inay ilaashato koobka Champions League, maadaama kooxda Real Madrid ay ahayd kooxdii ku guuleysatay xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Haddaba haddii aynu eegno ciyaartooyda la filaya inay seegi doonaan kulanka iyo sidoo kale qaabka ay u kala ciyaari doonaan labada tababare. Tababaraha kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti ayaa ciyaartooy badan nasiimo siiyey kulanka ugu dambeeyey ee kooxda Real Madrid guuldarada kasoo gaadhay kooxda Villarreal horyaalka La Liga, waxaana kamid ahaa ciyaartooydii uu nasiimada siiyey ciyaartooyda Luka Modric, Eder Militao, Karim Benzema iyo sidoo kale ciyaartooy kale. Haddaba ciyaartooyda Eder Militao, Federico Valverde ayaa la filayaa, inkastoo ciyaartooyga Valverde aanu ka qayb qaadan kulanka ugu dambeeyey, haddana ciyaartooygan inuu kusoo bilaaban doono kulanka. Sidoo kale ciyaartooy Karim Benzema ayaa isagana la filaya inuu kusoo laaban doono ciyaartooygana ama uu kusoo bilaaban doono kulanka, maadaama uu yahay kabtanka kooxda Real Madrid. Sidoo kalena ciyaartooygan uu awooday xil ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda Chelsea markaa iska hor yimaadeen kooxda Real Madrid inuu ka dhaliyo 4 gool. Dhinaca kale kooxda Chelsea ciyaartooyga N'Golo Kante iyo sidoo kale ciyaartooyda Mason Mount ayaa la filayaa inaanay ka qayb qaadan doonin ama ciyaartooydan aanay kasoo muuqan tababarka ugu dambeeyay ee kooxda Chelsea ay yeelataan, arrinkaas oo shaki gelinaya ciyaartooyda Kante iyo sidoo kale Mason Mount inay kasoo muuqdaan kulanka kooxda Chelsea ay la ciyaari doonto kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxaa la arkayay ciyaartooyga Thiago Silva oo isaguna kusoo laabanaya tababarka kooxda Chelsea, balse iyagoo waxaa jira ciyaartooy kale oo ay kamid yihiin ciyaartooyga Pierre Emerick Aubameyang, kuwaas oo aan kamid ahayn liiska kooxda Chelsea ciyaartooyda uga qaybgeli doonta koobka Champions League xil ciyaareedkan. Haddaba haddaynu eegno labada xaaladood ee labada kooxood, kooxda Real Madrid iyo kooxda Chelsea waa laba kooxood oo isku eeg, inkastoo ay kala duwan yihiin, haddana labada kooxood waa laba kooxood oo kamid ah kuwaasoo si fiican u og inaan isku xidhnayn horyaalka iyo sidoo kale Champions League, maadaama kooxda Chelsea kadib marka ay ka badisay kooxda Dortmund wareegga 16-ka ay fariin u dirtay kooxaha qaaradda Yurub, taasoo ahayd kooxda Chelsea inaanay marnaba isku xidhnayn haddii ay horyaalka Ingiriiska iyo Premier League aanay ku jirin kaalmaha ugu sarreeya, taasi inaanay ka dhignayn kooxda Chelsea inaanay ka qayb qaadan karin Ama meel fiican aanay ka gaadhi karin koobka Champions League. Sidoo kale kooxda Real Madrid oo kaalinta labaad ku jirta horyaalka La Liga. Sidoo kale kooxda Real Madrid xil ciyaareedkan kooxda Barcelona ay dhibco badan kaga hayso oo gaadhisa 13 dhibcood, haddana kooxdu waxay awooday inay soo gaadho wareega sideed dhamaadka. Sidoo kale kooxdu waxay ka mid tahay kooxaha la filaya inay ku guuleysan doonaan koobka Champions League. Haddaba labadan kooxood, maadaama xil ciyaareedkii hore ay soo wada ciyaareen, sidoo kale xil ciyaareedkii ku horeeyeyna ay iskaga hor yimaadeen wareega sideed dhamaadka koobka Champions League, oo ay awoodeen labada kooxood hal xil ciyaareed inay kooxi badiso, sidoo kale halka xil ciyaareeda kalena ay koox kala badiso. Xil ciyaareedkan ayaa noqonaya xil ciyaareedkii saddexaad oo xidhiidh ah oo la filayo kooxahan inay iska hor imaan doonaan. Haddaba haddii aynu u gudagalno shaxaha la filaya inay kusoo galaan labada tababare ee Carlo Ancelotti iyo sidoo kale Frank Lampard. Ugu horeynta haddaynu ku bilowno kooxda Real Madrid, waxaa la filayaa tababare Carlo Ancelotti inuu kusoo geli doono goolhaya Thibaut Courtois. Afarta ciyaartoy ee khadka dhexe, afarta ciyaartoy ee khadka daafac ayaa waxaa la filaya inay noqon doonaan Dani Carvajal, Eder Militao, Alaba iyo sidoo kale ciyaartoyga Camavinga. Sidoo kale waxaa dhici karta ciyaartoyga Camavinga inuu galo khadka dhexe oo ciyaartoyga Rudiger iyo Militao uu kusoo bilaabo tababare Carlo Ancelotti khadka daafaca dhexe, halka ciyaartoyga David Alaba uu noqon doono ciyaartoyga dambeedka bidix. Sidoo kale khadka dhexe waxa uu noqon karaya ciyaartoyda Valverde, Kroos, Modric. Sidoo kale ciyaartoyga Camavinga haddii aanu ka ciyaarin dambeedka bidix, waxaa la filayaa inuu ka ciyaari doono lamber 6, halka khadka weerarka uu noqon doono ciyaartoyda Vinicius, Karim Benzema iyo Rodrigo. Sidoo kale dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa la filayaa tababare Frank Lampard inuu kusoo geli doono ciyaartoyda kale ah Kepa iyo sidoo kale afarta ciyaartoy ee khadka daafaca Chilwell, Koulibaly, Fofana, Reece James, halka saddexda ciyaartoy ee khadka dhexe la filay inay noqon doonaan Kovacic, Fernandes, Kante. Khadka weerarkuna uu noqon karayo ciyaartoyda Joao Felix, Kai Havertz iyo sidoo kale ciyaartoyga Raheem Sterling. Dhinaca kale hadda aynu eegno kulanka kale ee la ciyaari doono, kaasoo u dhexeyn doona kooxaha AC Milan iyo sidoo kale kooxda Napoli. Sidoo kale kulankan maadaama uu yahay kulanka keliya ama kulanka u dhexeeya laba kooxood oo kasoo wada jeeda hal wadan ama laba kooxood oo ka wada ciyaara hal horyaal, kuwaasoo kale ah kooxda AC Milan iyo sidoo kale kooxda Napoli. Haddaba kooxda Napoli ayaa laga sugaya inay sii wado xil ciyaareedkeedii aada u fiicnaa, maadaama kooxda Napoli hadda ay sii wado xil ciyaareed aada u fiican. Sidoo kale kooxda isku dayi doonto in markii ugu horeysay taariikhda kooxda ay u gudubto semifinaalka koobka Champions League. Sidoo kale kooxda Napoli ayaa la filayaa in xil ciyaareedkan ay ku guuleysan doonto horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, maadaama ay kooxda dhibco badan kaga hayso kooxda kaalinta labaad ku jirta. Sidoo kale la filayaa kooxda inay qaadi doonto Serie A-da tan iyo 1990-kii, halka kooxda Napoli ay isku dayi doonto sidoo kale inay ka mid noqoto ama ay dhaafto ama ay ka gudubto wareega sideed dhamaadka koobka Champions League, una gudubto markii ugu horeysay taariikhda koox wareega semifinaalka. Haddaba kooxda Napoli waxay ka hortegi doonaan kooxda AC Milan oo kamid ah kooxaha ugu awooda weyn ama kooxaha ugu taariikhda weyn koobka Champions League. Sidoo kale kooxda AC Milan ayaa ahayd bilowgii bishan kooxdii 4-0 kaga badisay kooxda Napoli horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, halka kooxda AC Milan kadib markii ay ku guuleysatay xil ciyaareedkii lasoo dhaafay horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, sidoo kale ay ku fashilintay xil ciyaareedkan inay ilaashato koobka, ay isku dayi doonto inay markii ugu horeysay gaadha semifinaalka tan iyo 2007-dii. Haddaba haddaynu eegno ciyaartoyda la filaya inay seegi doonaan kulanka, ciyaartoyda kooxda AC Milan ayaa ciyaartoy badan nasiimo uu siiyey tababaraheedu, ay ka mid yihiin ciyaartoyda Rafael Leao, Olivier Giroud iyo Brahim Diaz, waxaana la filayaa ciyaartoydaas inay kusoo laaban doonaan ama kulanka ay kusoo bilaaban doonaan. Dhinaca kale halka ciyaartoyda Kalulu iyo sidoo kale Ibrahimovic ay yihiin ciyaartoyda dhaawaca ku seegi doona kulanka, halka kooxda Napoli ciyaartoyga ugu muhiimsan ee kulanka seegi doona uu yahay ciyaartoyga Victor Osimhen, kaasoo dhaawac kaga maqnaan doona lugta hore ee kulanka, lana filayo ciyaartoygan inuu kusoo laaban doono lugta dambe ee kulanka. Balse ciyaartoyga Giovanni Simeone oo ahaa ciyaartoygii la filay inuu bedeli doono ayaa isagu laftiisa kulanka ugu dambeeyey ee kooxda Napoli ay ciyaarto horyaalka Talyaaniga dhaawac kaga baxay kadib markii uu 15 daqiiqo oo kaliya ciyaaray. Haddaba waxaa la filayaa ciyaartoyga lambar 9-ka kusoo bilaaban doona kulanka caawa ee kooxda Napoli inuu noqon doono weeraryaanka xulka qaranka Talyaaniga ee Raspadori. Haddaba labadan kooxood kadib markii xil ciyaareedkan ay iska hor yimaadeen kulamo ah horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, waxay iska hor imaan doonaan hadda Champions League. Inkastoo kooxda AC Milan ay awooday kulanka ugu dambeeyay ee labada kooxood u dhexeeyey, kaasoo ka dhacay garoonka kooxda Napoli ay 4-0 kaga badiso, haddana kooxda Napoli haddaad eegtid kulamadii ku horreeyay kulankaas waxay awoodeysay inay guul ka gaadho kooxda AC Milan. Haddaba haddii aynu eegno shaxda la filayo inay kusoo galaan labada tababare, ugu horreyntii kooxda AC Milan waxaa la filaya tababarahu inuu kusoo geli doono goolhaye Maignan. Afarta ciyaartoy ee khadka dhexe ay noqon doonaan ciyaartoyga Calabria, Simon Kjaer, Tomori iyo sidoo kale Theo Hernandez, halka ciyaartoyda khadka dhexe ayna noqon doonaan Tonali, Ismail Bennacer iyo Krunic. Khadka weerarka uu ka koobnaan doono ciyaartoyga Rafael Leao, Brahim Diaz iyo sidoo kale Olivier Giroud.
Dhinaca kale, kooxda Napoli ayaa la filaya inay kusoo geli doonaan shaxda ah goolhaya Meret, afarta ciyaartoy ee khadka dhexe Mario Rui, Kim, Raxmani iyo sidoo kale ciyaartoyga Di Lorenzo. Khadka dhexe uu ka koobnaan doono ciyaartoyga Zielinski, Lobotka iyo Anguissa, halka saddexda ciyaartoy ee khadka weerarku ay noqon doonaan Lozano, Raspadori iyo sidoo kale ciyaartoyga Khvicha Kvaratskhelia.